Dowladda Federaalka oo shaacisay tirada ciidamada ATMIS ee bishan Juun laga saarayo Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo caddeysay mowqifkeeda tallaabadii uu qaaday Axmed Madoobe. Dilka Sahra Buule oo loo qabtay ninkeeda Brian Aaron. Sidee ayay wax u dhaceen oo kula wadaagi doonaa iyo weliba sidoo kale iska hor imaad khasaare geystay oo ka dhacay Garowe. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha ugu dul ogolaado. Soo dhawaad muuqaalka sii sheegareeya haddii tahay markii ugu horreysay YouTube soo booqatana fadlan subscribe dhaho gambaleelkana furo. Ku mahadsanediin. Aynu ku bilownay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay tirada u horeysay ee ciidanka ATMIS ee laga saarayo dalka, taasi oo qeyb ka ah qorshaha dhimista tirada ciidamada shisheeye. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay arrintan ayaa xaqiijisay in dowladda ay ka go'an tahay inay mas'uuliyadda amniga kala wareegto ATMIS. Wasaaradda ayaa shaacisay in 2,000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka laga saari doono Soomaaliya markii la gaaro dhammaadka bishan Juun ee 2023. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa abuurnay ciidamo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo la wareegi doona mas'uuliyadda amniga 2,000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS ah, kuwaasi oo waajibaadkooda wareejin doona dhammaadka Juun 2023. Dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay raaceyso oo ay meel marinayo qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigaya in la yareeyo tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay magacowday koox farsamo oo isku dhaf ah oo ka kooban ATMIS iyo xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOS, kuwaasi oo kormeeri doona dhaqangelinta bixitaanka ATMIS. Si kastaba, tayada ciidamada dowladda federaalka ayaa ku soo baxday howlgallada militari ee ka bilowday gobollada dalka, taasi oo muujisay in ciidamada Soomaaliya ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka ah. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aaddan maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo oo sanado badan ay ka taagneyd xiisad u dhexeysay isaga iyo siyaasiyiinta beel ahaan ka soo jeeda gobolka qaarkood. Gudoomiyaha gobolka ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Sidoo kale xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa waxaa ku jira Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu oo mar kale loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo dhaweysay magacaabista maamulka cusub ee madaxweyne Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo. Waxay sheegtay in sanadihii u dambeeyay si dhow ula socotay xaaladda gobolka Gedo, isla markaana ay hadda soo dhaweyneyso tallaabada cusub ee uu qaaday maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Wasaaraddu waxay u hambalyeyneysaa maamulka cusub oo madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Gobolka Gedo ayaa ah gobol inta badan aan gacan ugu jirin maamulka Axmed Madoobe, wuxuuna intuu xilka hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga xukumi jiray Villa Soomaaliya. Waxaa weli intiisa badan gacanta ku hayay ciidamo diidan Axmed Madoobe oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, balse uu halkaasi geeyay madaxweyne Farmaajo. Lama oga sida xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe uga shaqeyn karaan gobolka Gedo, maadaama siyaasiyiinta gobolka ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe, isla markaana ay awood ciidan ku joogaan gobolka. Waxaa dhowaan Muqdisho loo diiday inay kasoo kacdo diyaarad siday mas'uuliyiin la magacaabay oo ku wajahnaa Doolow, taasi oo dhalisay mariwaa maalmo hakad u galay duulimaadyadii gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa marar badan sheegay inuu xal u heli doono xiisadda gobolka Gedo, balse weli uma dhaqaaqin inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadaasi. Waxaana hadda muuqata in dowladda federaalka ay la safan tahay garabka Axmed Madoobe oo is hayaan garabka awoodda ciidan ku jooga gobolka. Dhanka kale, booliiska magaalada Windsor ee dalka Canada ayaa dacwad dil ah kusoo oogay nin ka soo jeeda gobolka Mareykanka ee Michigan oo la xiriirinayay inuu dilay xaaskiisa oo la waayay toddobaad ka hor. Brian Aaron Mapuri, oo 45 jir ah, ayay booliiska Canada ka qabteen dhinaca Canada ee kanaalka isku xira Windsor iyo magaalada Detroit ee dalka Mareykanka wax yar uun kadib 9kii fiidnimo ee Isniintii. Booliiska ayaa sheegay in xarigga ninkani ka dhashay natiijada baaritaan lagu sameeyay gabar Windsor degneyd, Sahra Buule, oo 36 jir ahayd, taasi oo aan meel lagu sheegin tan iyo 26kii Maajo. Inkasta oo baaritaanka ku saabsan waayitaanka Sahra uu weli socdo, haddana booliiska ayaa sheegay in qabashada Mapuri ay u cuskadeen caddeymo lagu kalsoonaan karo oo ay heleen.
Baarayaashu waxay weli raadinayaan xog dheeraad ah oo ku saabsan meesha ay ku dambeysay Sahra Bulle, ayay saraakiisha booliska ku sii dareen. Sida ka muuqata waraaqo baafin ah oo lagu dhejiyay darbiyada, Sahra waxay dhiganaysay jaamacadda Windsor. Hooyada Sahra, Fartumo Kuusow, ayaa baraha bulshada dadka isticmaala ka codsatay inay la baafiyaan gabadheeda si loo helo raq iyo ruux mid uun. Sylvia Gunther, madaxa fulinta ee barnaamijka Hita Sausi oo caawiye ka ah haweenka xadgudubyada dumar naceybka ah ee loo geysto, ayaa sheegtay in dilalka loo geysanayo haweenlaha ay yihiin dhibaato ku soo badanaya bulshada. Waxaan ognahay in mid ka mid ah saddexdii dumar ahba ay la kulanto nooc ka mid ah xadgudubyada lamaanaha ama xadgudubyada qoyska ugu yaraan hal mar intay nool yihiin, ayay tiri. Ma ahan xaalad ka soo reynaysa inta uu waqtigu sii socdo. Waxaan aragnaa kiisas aad u daran oo xadgudubyo ah. Sidaan hadda maqlaynana waxaa jira khasaare aad u xun oo soo gaaray bulshadeeda, ayay sii raacisay. Hita Sausi waa xarun xasaradeed oo muddo 24 saacadood ah loogu talagalay dadka la kulma xadgudubyada qoyska ama lamaanaha dhow. Khadka taleefanka ee degdega ah ayay ku shaqeeyaan. Gunther waxay sheegtay in guud ahaan waqtiga ay ugu nugul yihiin haweenka xadgudubyada xiriirka ay yihiin marka ay go'aansadaan inay isbeddel sameeyaan. Hita Sausi wuxuu kala shaqeeyaa inay gartaan halista iyo khatarta iyo sida loo yareeyo khatarahaasi. Waan sii wadi doonaa inaan qaybteena ka qaadano sidii aan u hubin lahayn in aan u caawino haweenka intii karaankeenna ah iyo si aan u hubino inaan aqoonsan karno xadgudubyada ku saleysan jinsiga iyo sida cudurka ugu faafaya bulshada si aan wax uga beddelno haweenka mustaqbalka. Dumarka la waayayo oo weliba qaarkood meydkooda la helayo ayaa ku soo badanaya dalka Canada, iyadoo toddobaadkan gudihiisa la soo wariyay ilaa saddex dumar ah oo la la'yahay. Gabrielle Finalli oo bishii Janaayo ee sanadkan la waayay ayaa 1dii bishan la helay meydkeeda, balse dhimashadeeda ayaan wax shaki ah oo kale sii bixin sida ay booliiska sheegeen. Xog dheeraad ahna weli lama soo dayn. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Canada ay Soomaalida dalkaasi ka mudaharaadeen xukunka lagu soo saaray dilkeeda. Hodan Xaashi ayaa bilowgii bishii November ee sanadkii hore lagu dilay magaalada Saskatoon ee gobolka Saskatchewan. Gerald Fisher oo 22 jir ah ayaa lala xiriiriyay dilka Hodan oo 23 jir ahayd. Ph ayaa xukunka kadib lagu sii daayay dammaanad $5,000 oo lacagta Canada ah. Dhanka kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa iska horimaad khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay oo xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Iska horimaadkaasi ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan booliiska Puntland oo ay ku jirta gabar. Warar kala duwan ayaa sheegaya inay jirto dhimasho uu sababay iska horimaadkan, inkastoo ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin. Iska horimaadka ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhex maray ciidanka booliiska iyo rag hubeysan oo lala xiriirinayo maandooriyaha khamriga. Wararka ayaa intaasi ku sii darayay in qaar ka mid ah ragga hubeysnaa ee iska horimaadku dhex maray ciidanka booliiska ayaa la xiray. Kooxaha isticmaala maandooriyaha khamriga oo horseeday falal amni darro ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay Garowe. Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa dhibaatooyinka amni ee mararka qaar ka dhaca magaalada Garowe oo xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena ah caasimadda Puntland. Puntland ayaa sidoo kale dagaal adag kula jirta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, isla markaana dhibaatada ku haya bulshada. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadayay xilli caasimadda Puntland ee Garowe ay ka taagan tahay xiisad kacsanaan ah oo ka dhalatay damaca madaxweyne Siciid Deni ee ah in la furo dastuurka Puntland iyo khilaafka doorashada dowladaha hoose ee Garowe iyo laba degmo oo kale. Odayaal, muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.